Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kaloo cusub. Aan ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, soo dhawaada channelkeena, ku soo dhawaada ama Intisaar Channel. Soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi ah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtay, waad ku mahadsantahay la joogaaga sida quruxda badan, maasha Allah, oo noo dhiirigelisaan. Like-tana dhac noogu sii, like-ta naga hilmaamina, please, waa codsi. Like-ta noo saar, subscribe-ka noo saar, wixii fikrad ahna commentiga nagula wadaag insha Allah. Maanta iyo qisadeena, wallahi qisadan waa qisa cajiib ah oo dhammaantiin aad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Saa rajeynaya anigan aan ka faa'iidi doono. Marka asxaabi, horta waxaa idin su'aala: Suuratul Baqra ma akhristeen weligeyn? Dad akhrisan maa jirto? Dad aan fahansanin maa jirto? Suuratul Baqro haddaadan aqoonin, dhageyso. Haddaa taqaanin, aan waxa kula talin lahaa, gabar walaasha ayaa ahe, kheyrka ayaan kula jeclahay, ana kheyrka saada kula jecel, nafteeda ula jeclaa raba, adna kula jeclahay. Abaaye, Suuratul Baqro ku dadaal, akhriso. Maanta qisadana ka boganaysaa insha Allah. Suuratul Baqro qisadan ayaad kaga boganaysaa. Gabadhan waxay ku dhici rabay, ninkan shirqoolku u waday iyo dhibku u waday, Ilaahay unbaa ka badbaadiyey. Suuratul Baqra ayaan akhrisan jirtay markasto, alxamdulilah, wayna ka guuleysatay. Waxaan u gudagalaynaa insha Allah, asxaabay, hadda iyo qisadeena. Marka nabiga caleyhi salaam wuxuu dhehe: akhrista Suuratul Baqra, gurigana ku akhrista, guriga qubuuraha ayaa laga dhigin ee ha lagu akhriyo Suuratul Baqra, ha lagu shido. Iniga nafsadiin u akhrista Suuratul Baqra, waa cajiiba ku dheh, maasha Allah. Haddaad akhristo, shayaadiin haddaa qabtay, haddaa jin qabtay, haddaa sixir qabtay, war wax kuu soo dhowaanayo ma lahan insha Allah. Taasna waa dardaaran aa idinka wadaa. Marka gabar ayay ahayd. Gabadhan waxay ahayd, qisada noo bilaaba asxaabay, gabadhan gabar wanaagsan oo akhlaaq leh oo maasha Allah oo xijaaban ayay ahayd horta. Kadib waxay dhiganaysay jaamacad. Jaamacad say u dhiganaysay, maalin maalmaha kamid ah waxaa arkay wiil. Wiilkii gabadhii uu ka helay markay baska raacayso, akhlaaqdeeda, wanaageed. Wiilkani laakiin wiil wanaagsan ma ahan, waa wiil jeega xiir ah, sababtoo ah diinta si fiican iskuma fiicno isagana. Gabadhan waa gabar akhlaaq, diin leh, xijaab asturan. Markay baska raacayso, markay meesha ujeedo, wiilkuu daba dhigtay gabadhii. Gabadhiiuba ka helayba, zaa'id u jeclaaday. Markuu jeclaaday, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid gabadh inuu la hadlo uu isku dayay. Gabadhan marka nimanka noocaan maba ku haysto, mana rabto, sababtoo ah nin waxay rabtaa wadaad ah. Wiilkan sababto waa wiil jeega xiir waay oo food dheer iska ah oo ciyaal zii iska ah oo akhlaaqna aan lahayn oo fiicnaynbo. Bes meesan la hadlin, saan u fiir shible ka dhahda. Wuu la hadlay, wuu la hadlay, ma u jawaabin. Kadib heer wuxuu gaaray inuu daba kaco ilaa iyo gurigooda inuu aado soo arko. Wuu daba kacay, wuu daba kacay, gurigooda markay gasho arkay. Alleelaha guriga markuu arkay, wuu soo laabtay. Gabadhi waaba ka dhex bixi wiilka zaa'id uu u jeclaaday. Kadib ayaa wuxuu ku dhahay hooyadiis: Ilaa ilaa ani gabadhaasa soo arkay, gabadhaasaa rabaa, halii raadiyo, waa jeclahay. Dadka hooyadiis waa yaabeen: "War maxaa gabadha maxaa ku aragtay?" "May, gabadhaasaa rabaa, gabar akhlaaq leh waay, gabar wanaagsan waay, saa nimanka lama hadasho, dadka lama, nimanka lama sheekaysato, waa gabar akhlaaq leh. Waxaan rabaa gabadhaas in ii raadiyo. Hadda xitaa ayaa liiga daahin, hadda hal ii raadiyo." Hay waay, hal waa kuu raadinaynaa bal. Bes hooyadii iyo aabihii marka gabadha ma aqaanaan, aqoon uma lahan, familka ma kasaayan. Way soo baxeen, asagii way soo baxeen, soo raaceen. Maalin maalmaha kamid haddana gurigii gabadhii hala imaaday. Markay imaadeen, gabadhii aabaheed iyo hooyadeeda joogay. Gabadhii way joogtay, gudahay ku jirtay, qolka fadhigaa laga fariisiyey. Martida imaatay, maasha Allah, si fiican u soo dhaweeyeen. Aabihii cid waxaa la dhahday: "Waxaa kaa soo doona maanta gabadhaada." Wah, aabihii wuu yaabe, sababta gabadhan gabar akhlaaq leh oo diin leh, lasoo baro, lasoo tarbiyey, oo gabar maasha Allah ay waay. Wuu yaabay, wuxuu isleeyahay: "Gabadheeda iyo wiilka noocan maba isku qalmeen, maxaa qaldan?" Habartii oday hoosay ka leeyihiin ee niida maxaa si ah. Hay, gabadhii baan soo doonteen. Haa haa, waa yaaban yihiin. Xataa waalidka wiilka dhalay iyo isagaba dad oo kama muuqato micnihii diinta qofta dadka qaar ka muuqataa mano maba ka muuqato kuwaaniito. Waa dad eegaba oo diin iyo waxaasba shaqadood ahayn. Bes ninka markuu yaabay, wuxuu dhahay: "Sug, gabadha loo yeeraa, iyada jooskeeda haddii hay dhahdo arkeen, haddii kale waa kaa." Waxay sameeyaan waayeen he, sababta gabadhooda iyo ninka ma isku dhigmo.
Bes familkan aqoon uma lahan dadkaaneyto. Kadib gabadhii imaatay, waxay u keentay shaaxi, u keentay, soo dhaweysay, maasha Allah. Aabaheed ayaa weydiiyey, waxay dhihin, "Aabo, hadda wiilkana kusoo doonay, ciddiis waa kana, haddii wax ka dhe adigana." Gabadhii waxay ku dhahday, "Wiilkan waa arkay daa dhowr jeer soo daba socday," dhahday, "soo dhowr jeer ila hadlay, mana la hadlina," dhahday, "wuuna idaba socday. Walaal, waa u sheegay, horena ugu soo sheegay," dhahday. "Walaalow, maxaa la dhihi jiray, ani adi isku wado iyo isku majhad maa la dhihi jiray manihin. Adigana wado kalaa qaaday, ana wado kalaa marooya, isku wado ma manihin ani adi," tiri. "Si isku raaceena." Soomaali waxay dhahday, "Shimbirba shimbirkiisu la duulaa," ma dhihino? Haa. Marka sidii waay dhahday, "Ani shimbirkaaga la duul, ani shimbirkeyga la duulaa," dhahday. "Sababtoo dad isku mowqif ma manihin," tiri. "Adigana waxaa wiil noocaasaa tee, ana gabar noocaasa oo ekeh waay." Wiilkii meesha dhexdeeda asaas lagu dheh maahano he. Gabadhi way diiday. Ani waxay dhahdaa, "Maya, ma rabi wiil, abuu iga raali noqo, waa mahadsantay," dhahday. Wiilkii aan ku dhahay markuu soo baxay, gurigu imaaday, wuxuu u qaaday gabadhii xaasidnimatii ugu darneed, shirqoolkii ugu weynaa inuu u maleego uu qaaday. Habeenkii muusan seexan. Haa, naag anoo in hebel ah, anoo laandheere ah, anoo maxaa dhihi jiray lacag haysto, meeba saas yeelaysaa? Haddaan dhaafaa. Habeenkii ciilul seexan horta wiilkii. Waagi markuu bari, maadaama wiilka lacag uu lahaa, wiil cidood lacagay lahaayeen, laakiin haddii fiiri kaba soo qaadbo, markuu qofka akhlaaq qof quruxsan, haa, quruxna waa lagu raacaa qof mogta, diin waa lagu raacaa, laakiin duu qofka uu quruxsan diin u lahayn ma raaci kartid. Meesha dhan waxa dhisaa waa diinta. Qofka muhiimadda waxaa inuu diin leeyahay. Weligiis waa foolxumaad, diin waa inuu leeyahay muhiimadda lambar 1. Lambar 2, hadduu diin leeyahay uuna quruxsan yahay, waaba kasii fiicanta, soo maahan? Marka wiilkan dad lacag leh kasoo jeeda asaga, laakiin xagga diinta la isku haystaa gabadhan. Bes wiilka horta maalinta waa xanaaq. Habeenkii waagaa barye, wiil saaxiibkiisa u yeeray, wuxuu ku dhahay, "Walaalo macaano, ii imow." Wuu imaaday. "War ma haysaa?" "May." "Waxaan rabaa nin saaxir ina ii raadiso." Subxaan Allah, bal fiiri shaydaanka meesha ku fikiraa, shaydaanka dulmisana. "Maxaa rabtaa?" "Nin saaxir aan rabaa." Oo saaxiraad? War diyaaro, anaa ku haay. Saaxir waxaa jiro nin hebel ah oo sheekh halkaas joogo. Sheekh ma jirta, subxaan Allahi. Miyaa? Haa. "Walaalo, ii gee." "Maxaa ka dooni? Maxaa ka rabtaa?" Waay ee gabaraan rabaa in la ii sixiro oo hoosteeda la ii keeno, iyadoo calaacalayso. Inaa guursado ma rabi taas horta. Iyadoo baryotamas, i guurso, i guurso dhehaysa, waxaan rabaa in agteeda la keeno. Saasuu taagan wiilkan. Hay waayaa lagu dhehe. Bes waxaa dhacday, ninkii saaxirka u tageen, waxay ku dhaheen, "Hadee gabadhaas noocaas noocaas rabaa in saas laigu soo qabto oo agteeda la keeno oo iyadoo calaacalayso." Hay waay, diyaar, waxaas dhib ma lehe kuwi saaxirkii. Hay diyaar waa, lacagtaas iska bixi. Hayuu dhehe, "Lacag badanaa lagaa rabaa gabadha, maadaama aan kuu soo qasb aan kuu keenayno. Isla berri insha Allah noo imow, waa arki doontaa gabadhiida socota." Haye waaye. Beri markii la gaaray ayuu u tagay. "Haye, waxaan kuu sheegaayo," walaalow, "ani arrintaas arrin aa geli kar maba ahan." Saaxiibka dib u degay, fiir bal adi maxaa soo diyaar, wax walba sameyna, lacagaa rabaa. Mayuu dhe, "Allehe alla waay, alleheen alla waay, meeshaas meel aan geli karno ma ahan. Gabadhaas gabar loo dhawaan karo ma ahan, gabar loo geli karo ma ahan. Walaalo, ani shaqadaas waa qaban waay, allehe alla waay. Waxaa u tagtaa nin aniga iga weynaa jiro," dhehe, oo sixiroole ah oo intaas sano kusoo dhex jiray, nin hebel uu u diray, ninkaas aad. Saas miya? Haa. Hay waayo dhehe. Way soo baxeen, ninkiyaa loo imaaday. Marka asaga arrintii loo sheegay, gabar noocaas noocaas rabnaa inaa soo qabatid. Miya? Haa. Haye waaye hal dhehe. Bas waxaas diyaar waay, dhib ma lehe kuyi asagan. Haye, isla beri insha Allah isug. Haye waaye. Maalintii la balamiyo wiilkan waa tagay haddana. Hay aa waxaan kuu diray. War walaalo, horta wuxuu dhex makuu sheegaa? Haa. Ani meeshaas dambe aa ii dirin kow dheh. Gabadhaas aa sheegayso dhe, gabar loo dhawaani kara iska dhaafee, agteed talama tagi karo. Midda kale, ani shayaadiintii aan dirsaday, wixii aan diro dhan way baaba'een oo dhirto, kuwii iga baaba'eenba, wax ii haray ma lahanba. Shayaadiin oo dhan way soo baaba'een horta wax. Hay maxaa? Wiilka taa wuu yaabay. War adi wuxuu dhahay, inta ani gabadhaas kuu keeni lahay, xidigaha ma iiga dhow yihiinbo? Gabadhaa sheegaysa xidigaha iiga dhow. Ninkii wuu yaabay, maxaa qaldan, maxaa si ah? War wuxuu dhahay, shayaadiinta inta aan ka diro dhehe, iska daa gurigeeda ee tagaane, hataa agaaraha dariskeeda hataa way tegi waayeen, waa u dhaqaaqi la'san yihiin. Inta badan kulligood waa wada gubteen oo dhehe, way gubteen, way wada dhammaadeen, halba iima soo harin. Wixii kale gadaal dambe aan ka diranay bartii oo dhaqaaq way dhaqaajin waaye. Dariskeeda, xaafadaha dariskeeda way dhawaan la'san yihiin. Iska dhaaf gurigeed la tagaba horta islaantaasayto. Allaheen allu islaanta uma tagi karno walaalo, aniba waxa aan dirso dhan, ciidanka dhan waa iga dhamaadeen.
Wejigaa iga qari. Bal fiir adi, waxaasoo dhan waxaa sabab ahaa ku dhahay Suuratulbaqara ayay gabadhaas laazimatay. Marka asxaabay, gabadhaas walaa Suuratulbaqara laazimtay. Suuratulbaqara qofkaan aqoonin sameecada ha ka shito, mimir ha soo ha shito, subaxda alisiya ha daarto. Qofkii aqaana, maasha Allah, way kasi fiicanta. Ku dadaala Suuratulbaqara habeen kasta markaad seexanaysid. Gabadhaas marka shayaadiinta waxay dhaheen ninkii gabadha inoo dirtay dhaheen Suuratulbaqara akhristaa iyo sabaax, maxaa la adkaarta subaxdii, adkaarta galabtii, labadaas ayay laazim ka dhigataa la. Gabadhaas gabar loo gali kara iska dhaafay, gabar shayaadiin oo dhan sixiroole kasta da iskugu tagantaa uma dhawaan karaan. Marka bal fiirsu Ilaahay u ilaaliye, maasha Allah. Qur-aanka Ilahay waa nagu ilaaliye, anaga akhrinayn. Marka asxaabi, aan ku dadaalno dhammaanteen insha Allah inaan akhrisno Suuratulbaqara, aan ku dadaalno. Maxaa la dhihi jiray, adkaaru sabaax walmasaa iyadan inaan akhrino, aan ku dadaalno, aan culeyska saarno insha Allah. Shar iyo shaydaan oo dhan Ilaahay naga qabto. Inta xanuunsan Allah noo caafi, inta caafimaadka qabtana Allah u ziyaado. Asxaabteeda, qisadan halkaas ay noogu eg tahay. Fii amaanillaah, intaan ku kulmi doono fiideogan fiideo la mid ah, waxaa idinka tegay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, bye bye. Waad ku mahadsantihiin daawashadeeda intaa ila soo gaartay. Fiideoga ii like garee, ii subscribe ii saar, share-na ii dheh. Wixii fikrad ahna commentiga igula wadaag insha Allah. Aan ku dadaalno dhammaanteen Suuratulbaqara inaan laazimno. Qof walba intuu awoodo ha aqriyo insha Allah, bog, laba bog, saddex bog. Dad qaar walaa waxaa jirta dhahayo hal maalin ku dhameyna Suuratulbaqara. Dad qaar waxaa arkaysaa maalin ku dhameyn, dad qaar 2 maalin, dad qofba sidee ku qaadato waay. Marka insha Allah qof walba intuu awoodo ha ka akhristo. Marka asxaabteyda, waa ku mahadsantihiin subscribe iyo like igu saarta iyo share iyo commentiga. Jazaaka Allahu khayran, fi amaan illah.